أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka kan waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aannu isbarbar taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiillada ee Somaliland. Waxa weeye wax kasta oo dhaca haddii ay khaldamaan, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Haddii aad gafto inaad u soo noqoto sida uu runta xaq u yahay, waxa weeyaan waa gobonnimo weeye. Waxa aan anigu kama tirsani Waddani, Kulmiyana kama tirsani. Golaha markaan soo galo waxaan ku saxaxaa independent, mustaqil xor ah. Maxaa igu kallifay? Xisbigii aan ka soo baxay markii hore dee wuu iska baaba'ay. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad meelu ku biirtaa. Inaad meelu ku biirta ma aha. Waa in aad cod xor ah oo xaq ah aad golaha gudihiisa aad kaga gudataa. Waxaa jirta oo aan aad u diiddanahay oo aan dhaliilaa nidaamka uu ku shaqeeyo goluhu. Ma aha golaha iyo majlisul wasaaruhu inay isku mulaaqmaan oo majlisul wasaaruhu uu u taliyo golaha uu u taliyo. Had ya jeeraale waxa ay dawladdu jeceshahay ninka guddoomiyaha ka noqonayaa inuu noqdo nin xukuumadda had ya jeeraale ay u yeedhiso. Ta aan diiddanahay taa weeye. Masal baan idin siinayaa. Anigu intii aan kacaamay siyaasadda ilaa 60-ka iyo wixii ka horreeyey baan ku soo jiray. Markii dambe aan tegey dibadda qabtayna, inta badan hoygii dimuqraadiyadda ka bilaabantay Ingiriiska ayaan joogo. Nidaamkoodii baa ii muuqda inuu keenu sooda kooda u shaqeeyaa baan jeclahay. Waxaa jirtaa dhowr iyo 60-kii iyadoo Conservative-ku ay haystaan dawladda ayaa waxaa ka helay Labourka. Harold Wilson baa ka noqday prime minister. Dabeeto nin markaa la doortay oo Labourka ka tirsanaa ayaa hayey. Dabeeto haddana waxaa ka helay Edward Heath baa ka helay. Muu ka kaxaynin ninkii guddoomiyaha ahaa. Dabeeto Wilson baa soo noqday, sidii baa loogu daayey. Wilson baa retire oo ka degey, Callaghan baa qabsaday, wuu u daayey. Margaret Thatcher baa timi oo qabsatay oo ku heshay aqlabiyad weyn. Way karaysaa inay ka wareejiso oo nin xisbigooda ka tirsan ay keento. May samaynin. Maxay u samayn weyda? Dhaqanka meesha yaallaa wuxuu yahay waa nin dhex ah. Marka ninka guddoomiyaha golaha ka noqdaa had iyo jeeraale xisbigiisi wuu ka furmaa. Dawladda lama sameeyo wax tacaamula, go'aammada unbuu soo gudbiyaa. Teennu sidaa ma aha. Halkaa madaxtooyada ayaa looga soo yeedhiyaa, iyana wixii ay doonayaan halkaasi ayay ka qaataan. Maadaamay caynkaa tahay, anigu anoon xisbina ka tirsanayn waxa aan ixtiraamayaa golaha iyo sharaftiisa. Magacayga iyo codkayga in la isticmaalo la musuqana ma oggoli, ma oggoli. Marka waxa weeye waxa aan ugu baaqayaa Baashe oo imminka xubinunka ah golaha, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Way og yihiin, way og yihiin, way og yihiin in laga helay inay hawsha inoo fududeediyaan oo maxkamadiyo hawsheeda ay naga furtaan, isaguna u qiro in laga helay, Cabdiraxmaanna uu noqdo guddoomiyihii golaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta nimayow, dee adduunyada wax waliba waa ka dhacaan. Shalayta waxbaa dhacay. Waxaan laakiinse dalkeenna ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo SNM-ta, ilaa 82-kii, intii sistamkeenna ama SNM hala noqdo Ama dawladda aynu noqono Somaliland, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Waxa weeyaan nimayow, dee waxa weeyaan laba waxaanu ahayn, dee laba gruub baanu ahayn. Qolo waxay dhisaysay Talyanle, qolona waxay dhisaysay dee Baashi. Labadaba laba xildhibaana oo reer Soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doortay ahayd. Annana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arrintaa in reer Sool loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursigaa reer Sool. Waxaannu idiin sheegaynaa niman yahow, barnaamijka golahu waxa weeyaan distoor ma taqaannaa xeeroosaadkaygu wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin. Haddaannu shakisannahay oo salcaleedee waxaanu leeyahay annagaa tirsanaynaa, laakiinse waxaannu aaminnay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xoogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay. Dhaartii Ilaahay baanu aaminay annagu. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo kursigaa Talyan la helay. Reer Somalilandow, kursigaa Ilaahay markaynu ka yaabno ilay god baynu gelaynaaye, aniga lafteedu god baan gelayaaye oo dee Talyan la ii noqon maayo, salla calee ii shafeeco qaadi maaye. Talyan la helay. Reer Kulmiyana way og yihiinoo Baashina waa og yahay. Haddaba leega ilaa xalayto ilaa maanta waxaana lagu waalayey golaha aynaga burburina, aynu wada hadallo. Golahu xaqa u soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Golahu sharciyadiisa saxaydoo ku soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Waxaannu idiin sheegaynaa saddex laba qolo unbaa arrintaa dembigeeda leh. Waannu caddayn doonaa. Waxaa iyaga waa haysanaa iminka tanu ummadda iyo bulshada ayaannu wixii dhacay gaadhsiinaynaa, laakiinse sharciyadeedii iyo looyaradeedii iyo caddaymaheedii meel baa lahaanu geynaynaa anigu. Marka waxaan sheegayaa su'aalana hay weydiinay ha dhowto.
Waa lagu weydiinaya xildhibaan, maxaad nagula hadlaysaa hadda? Su'aal inaan ku weydiino weeye, labada qole eedda le waa iyo labada qole eedda le noo sheeg.
Horta dee dhegeyso, dee waan idiin sheegaya labadaa qol.
Labadaba noo sheeg.
Horta dee dhegeysta fadlan. Waxaan idin weydiinayaa waxay maxkamaddu i weydiinaysa hay weydiinin idinku.
Labada eed eedayn.
Ay u kaadi, waan garanaya anigu, ila waa arrin siyaasiya taydanuya. Labada qolo ee dee arrintaa ee dali wax u eg, qolo inama way soo tiriyaan. Afar inan baa soo tiriya bahalka. Mid E buu tiriyaa laynkaa, midna B buu tiriyaa, midna C buu tiriyaa, midnana wuxuu tiriyaa dee D buu tiriyaa. Afar koolan baanu u fadhinaa. Inan walbaba wuxuu soo tiriyaa koolam. Inamadaa tirinaya afartaa inana tirinaya iyo xoog hayaha loo dhiibo ee tiradu isagu wada tagto ee dabadeetana isagu u gudbiya guddoomiyu ilaa waxma tiriye halkaasuu fadhiyaaye. Horta qolada arrimuhu fadhidaa waa labadaa qolo, waa inamadaa tirinayey iyo xogayaha guud. Anaa xora xilligaan ka hadlaayo, adigu ii yeedhi maysid. Horta ma ka baxo
Markaan tirsanay baan ka hadalay.
horta day dhegeysta nimayow, dhegaysta. Annagu markii hore firginax bay nagu noqotayoo waanu hambalyaynayba ii kaadiya hadda, laakiinse dib baanu isu tusannay, waanu ishubinnay, waan meel baanu isla tagnay salla caleh.
Waan hambalyaynay.
Arrimaha iyagii oo dhan baanu la fagurnay ilaa aanu isa soo hubsanno, isa soo saxnay. TV maanaan iman. Hadda may maqlaysaan dee? Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, qaran baa ku burburaya sidan maahae. Qaranku haddii sidan hore la yidhaahdo oo aynu huursanno qaladka oo aynu huursanno dulmiga ayuu qaranka ku burburaya. Doorashaa soo socoto la gelaya. Haddii waxaa la huursado, kalsooni kuma qabno xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa inay dee ay doorasho daacada qaban karaanba hadday dee sidan tahay dee salcaleede. Waxaanaanu qabnaa arrinkaa xukuumaddu way leogod, annagu waa fact weeye, waanu qabnaa. Waxaanaanu leenahay arrintaa annagu aqbali mayno sharciyan. Golihii waxaa ka guddoomiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa ka guddoomiye ah.
Maxaad samaynaysaan? Maxaad samaynaysaan? Xal aad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa xalka nala gudgoonna waxa weeye, annagu iminka bulshadii markaannu gaadhsiino dariiqadeedii sharciyeed baanu maraynaa wixii ka dambeeya iminka.
Bes.
Anigoo ah xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waannu hambalyeynay oo waad ogeydeen. Markaannu istirsannay 39kiiba halkaa taagan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oonu hubinnay inaan 39kii leenahay, sidaasaan ku caddaynayna saaka. Markii meesha lagu rawaxay maxaanu hambalyeynay? Waa lanaga badiyaa baanu hambalyeynay. Haye, waan ognahay 39kii markaannu istirsannay eenu ahay ee nin walba dhaarinay, war ma meel kalaad u codaysay ee la yidhi walla iminkaan la taaganahay oon meel kalena umaan codayn. Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyanlena maba kala xigsanayne, nin walba intii codaysay baa hor taagane, ee la kala garnaqsadoon baa meesha taala.
Soo hortaagay imaynu arag ayagoo isoo hortaagay halkaasoo kale. Waxa weeye waxaan maanta halkan u taaganahay inaan caddeeyo waxa aan qabo ee arrintaa iyadaa ee doorashada aan ka qabo. Laga bilaabo maanta guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wey. Baashe waa nin saaxiibkaya, kuma gefaayo, laakiin sharciyan sida ay tahay sidaas weeye. Marka waxaan leeyahay si fiican oo sharaf leh oo adab leh kursiga ha banneeyo, ha u banneeyo guddoomiyaha xaqa ah. Waxaa arrintaa iyada ahna sharciyan sida ay tahay way noo muuqataa, waannu caddaynaynaa, halkaasaannu meel dhigannay. Haddii sharciyan waxba lagu waado, haddii waxba lagu waado dee waa lagu waaya, haddii kalena waxaa weeyaan kursiga waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa leh.
Ka taagan tahay. Shalay halkan waxaa ka dhacday doorasho lagu tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay ku tartamayeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa iyada ah waxaa jirtay dee xildhibaanadu iyagoon xisbina ahayn, wax kalena ahayn, ayay iyagoo fikirkooda aaminsan, nin waliba wuxuu caqligiisu yahay baanu kala codaynay. Arrintaasu waxay ku dhacday shalay, waxaa dhacay dembi, crime baa dhacay, dembi weyn baa dhacay, dembi weyn ayaa dhacay. Tiradii oo 39 cod oo uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo aannu hayno markhaatiyadeedii, oo aannu hayno iyadoo facta figarisa oo la tirinayo, madax kakoo loo tirinayo, oo la hayo wax allaala wixii muuqaal ahaa ee nool. Goluhu maaha sidii hore, goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa. Ayaa waxaa jira in dembi toosa oo la galay, dembi sharci ayaa la galay. Muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle guddoomiyaha xaqa ah loo doortay ee golahan oo aannu aaminsannahay kuna taageersannahay, haddana maxaa jira waa in la helaa dembigan cidda gasha lagu qaadaa. Haddii maalin walba cid dembiile korka laga marmarana, adeer qaranku wuu ku dumayaa. Tani waxay horseed u tahay, hadday ka garnaqsan weydo xukuumaddu, waxay horseed u tahay inaanay taweyna ka garnaqsanin. Wax lagu geli karo doorashada weynoo lagu sii karana ma aha. Waxaan kaloo ka hadlayaa xukuumaddu beeshaa maxaa Sool iyo Sanaag, beeshaa waxay siisay guddoomiyaha baanuu qorshayn, xukuumad iyo gol ahaan iyo shacab ahaanba waynuu qorshayn. Iyadoo sidaa loogu qorsheeyey, xukuumaddu waxay bilowday inay iska horkeento beelihii gobolka deganaa ee ku tartamayey kursigaa. Kow kuwii Kulmiye iska hor keentay oo maanta laba kala ah ee isla beesha gudaheeda. Waxay ahayd haddii loo gartay in goluhu si xalaal ah ay ugu kala baxaan oo laga daayo faragelinta marka hore, number one, oo goluhu ay ku kala baxaan nimankaa ilmaadeerka ay golaha ku kala baxaan. May samayn xukuumaddu, iyadoo waxeedii la soo baxday way kala qaybisay, wayna faragelisay. Khaladkaa shalay taagnaa inankaa xogayahay sameeyeyna ka gabban maayo anigu, inankaa xogayaha baa sameeyey, dembigiisana wuu leeyahay, caddayntiina wuu leeyahay oo loo hayaa. Walaahi baan looga hadhayn maxkamad. Niman yahow, maalin walba waxa doorasho xisbigani qabto intii dowladda ay haysatay waxa ugu horreysay dowladaha hoose, Ilaahay baa ina badbaadiye, waad ogeydiin. 77kaa xildhibaan haddii ay xukuumaddaas ka gar qaadan weydo, ta kalena ka gar qaadan mayso, wixii laga yeelaya ayaa diyaar loo yahay. Iminkana waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii meesha ka dhacay. Guddoomiyihii horta xaqa ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, dembigii meesha ka dhacay ciddiilana Waa laga maarmaan in wax laga qabto. Xukuumadduna waa inay ka garnaqsataa. Wax cad weeye waxaannu haynaa, fact and figures weeye.